Golaha dhexe xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Mudane Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel, oo maanta telefishinka caalamiga ee Saab kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxba kama jiraan ku sheegay warar ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta oo sheegayey in khilaaf cakiran uu soo kala dhex galay hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, kaasoo salka ku haya wareejinta guddoomiyaha xisbigaasi oo ay si weyn ugu loolamayaan, bay yidhaahdeen, siyaasiyiin kala duwan oo ka soo jeeda bariga magaalada Burco.
Waxaa warbaahintaa wadwadaa, waxaa warbaahintaa wadwadaa ninkan Donald Trump la yidhahda, Maraykanka madaxweynaha we beryahaaba waa lala socdo, warbaahinta dagaal buu kula jiray. Qaar waa kii ka mamnuucayba inay soo galaan, ay BBC da iyo CNN t ay ku jiraan, New York Times ta iyo ila White House ku soo gala, waa kii ka mamnuucayba. Ninkaas waxaa dad baa u haystay markuu ninkaas samaynayey waxaa lahaa waana waalan, laakiin ma waalle, waa xaqiiqada taallo wey. Meel walbana warbaahinta waa noocaa wey. Warbaahinta waxaa looga taag laayahay fake news, warar ay abuuraan oo been abuura ayaa looga taag laayay. Markaa waxa la yaal ku talinaya warbaahinta ha iska dayso wararka been abuurka ee ay samaysanayaan, ee intay samaystaan ay runta u soo ekaysiinayaan. Waxa la ha iska daayeen, ma aha wax ummaddana waxba u tari mayso, waxaan dib u dhacayn ku keeni mayso, Kulmiyana waxba ku yeeli maayaan. Kulmiya fantiya cadhaba uu ka soo gudbay, fantiya cadhaba uu ka soo gudbay. Xisbi maanta wax la dhex dhigi karo oo warbaahina ay sheeko yar soo dhabdhabto oo dabeete ragga Kulmiyo jooga ay ku murmaan ama ay isku tuhmaan maaha. Fantiya cadhaba way ka soo gudbeen. Waxaan isku tuhmaynana maaha, waxna dhex yaallana ma aha, waxay annaga fidna lagu dhex dhigi karayaanna maaha. Wixii jiraa laga warramay, waxaan jirin lagama warramo. Markaasna waxaan waxba ka jirin ha yaraatee.
Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey heshiiska saldhigga militari ee dowladda Somaliland iyo Imaaraadku ay ku kala saxeexdeen magaalada Abu Dhabi.
Heshiiskaa waxaan arkaa inuu guula soo hoytay Somaliland. Somaliland waxay u baahantay in bini aadmiga la macaamisho, dowladda adduunka ay la macaamisho. Heshiiskan waa heshiiskii horreeyey ee taariikhiya. Ictiraafkii badan baynu doodoonayna. Dowladdii aynu tiraa waxay tidhahdaa annaga hana laga horreeyo, laboranka noqon mayna, labartuugaanu noqonayna. Dhinaca heshiisyada caalamiga Imaaraadku waxay ku soo dhiiradeen iyagoo inay laboranka noqdaan oo inala saxeexdaan heshiis. Tuuga iyo triiga iyo foorkuna inay soo dabagalaan waan rajaynaynaa.
Guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye waxa uu sidoo kale uu meesha ka saaray warar kaloo ay warbaahintu qoraysay maalintii shalay oo ku saabsanaa in xarunta guud ee xisbigaasi shir ay isugu yimaadeen mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye ay halkaasi isku gacan saareen Jaamac Ismaaciil Cige iyo siyaasi Cabdikariin Xinif oo ka mid a xisbiga Kulmiye.
Xalaa laysoo weydiinaya miyaa iska casaartay gacantan, waa maxay dee ay ka hadlayaan? Waan fahmi waaya, war wax ka jira ma jiraan, waa fake news weeye iyaduna.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.